Fiicana ka dhashay. Waxaad la socotaan hadda maalmihii hadda ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland ee dowladda Soomaaliyeed in ay ka socdeen howlgallo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo nimankaa argagixisada looga ciribtiraayo deegaanadaas. Howlgalladaas runtii guulo aad iyo aad u fiicana ka dhashay. Waa ugu hambalyaynayaa runtii, waana uga mahad celinayaa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka iyo horumarrada ay ka sameeyeen runtii dagaalladaas. Sidaas darteed marka annagana positionka aan ka hayna inaan kasii wadnaan rabnaa.
Horey ayaan idinkugu sheegay Puntland in ay tahay jaamacad ay mudan tahay ummadda Soomaaliyeed in ay wax ka bartaan, ama qaabka hogaaminta ciidamada ha noqoto, ama qaabka midnimada iyo wada noolaanshaha ummadda isku meelka degan ha noqoto, ama qaabka isfahanka ummadda guud ee caalamka Ilaahay ku abuuray ee u noolaata ha noqotee. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu bogaadiyey howlgalka ka socda maalmahanba Puntland oo lagula dagaalaya kooxaha khawaarijta ah naflacaariga ah. Haddaba Genaraal Odowaa 10 sano in ka badan ayuu waxa uu ka mid yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, intoodii badnaydna uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada. Haddaba galabta waxaan rabaa inaan kugula wadaaga saddex arrimood oo Genaraal Odowaa u saamixi weyday in uu soo afjaro argagixisada ku dhuumaalaysanaysa koonfurta Soomaaliya, uuna uu noqdo jenaraal magac weyn ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Saddex arrimood oo ninkaas u saamixi weyday inuu kasoo baxo waajibkii qaran ee loo idmaday ayaan rabaa galabta, oo curyaamisay magaciisa iyo jenaraalnimadiisa, ayaan rabaa inaan galabta barnaamijkan kugula wadaago. Inkastoo aan ognahay Genaraal Odowaa inuu yahay nin dhallinyaraha firfircoon oo weliba aan ahayn dadka qabiilada iyo balaayadu ay ku dhex milantay. Hase yeeshee marka hore waxaan ku horumaraynaa xaggee maanta marayaa dagaalkii lagula dirirayay kooxda khawaarijta ah ee naflacaariga ay kusoo duushay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Ciidamada isbahaysiga Puntland ayaa waxa ay sheegeen maanta in ay la wareegeen xarumo horle oo ku yaala buuraha Calmiskaad. Ciidamada oo gudanaya waajibkoodii qarannimo ayaa sheegay in ay la wareegeen taliskii ugu weynaa ee buuraha Calmiskaad. Ciidamada isgarabsanaya ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay kusii siqayaan goobo hor leh oo ay kala wareegi doonaan kooxaha naflacaariga. Saddexdii beri, afartii beri oo lasoo dhaafay, waxaa xusid mudan in ay la wareegeen ciidamadu hogagii iyo difaacyadii ugu habboonaa ee kooxdan khawaarijta ay ku dhumaalaysanayeen ama ay kala waxaan kana yirahda kasoo abaabulayeen waxyaabahooda naflacaarinimada ah. Ciidamada ayaa kusii siqaya goobo hor leh oo ay rajaynayaan inay maalmaha soo socda soo gabagabeeyaan kooxda naflacaariga ah. Wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kugula soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ciidamada Puntlandna waxaan leeyahay guuleysta saaxiibayaal, guushu wax yar bay iniisii jidhaa. Haddaba haddii aan u gudubno barnaamijka qeybtiisa dambe, ciidamada federaalka Soomaaliya oo u hogaamiyo Genaraal Odowa in ka badan 20 sano ayay waxay kula jiraan dagaal kooxdan khawaariijta ah. Haddaba maxaa hortaagan ciidamadu in ay ka guuleystaan kooxda khawaariijta, oo aan ognahay ciidamada Soomaaliya in laga taageero dhul iyo cir iyo badbo ay ka taageeraan ciidamo shisheeye oo ilaa 30,000 ciidan ku dhadhow ay ka joogaan Soomaaliya? Saddex arrimood ayaan anigu ku qiyaasay in ay hortaagan tahay arrintaas. Ku qiyaasay maha, waa wax saddex arrimoodoo jirta. Kow horta waa madaxda, labona waa shacabka, saddexna waa ciidanka laftirkooda. Mid mid ayaan kugu faahfaahinaya. Horta shacabku, nimankan khawaariijta shacabku way ku dhex milmeen, ayakaaba ahba. Khawaariijtu ma ahan sida kuwa Puntland ka dagaalamayoo kale kuwo wadamo kale ka yimid ma aha, hase yeeshee waa kuwo Soomaali ah bay u badan yihiin. Shacabka meesha degan ayayna ka dhex aasaasmeen oo ka dhex abuurmeen, oo shacabka markii la kala barbarba ayaka ah. Waxay marka u fududeynayaan kooxdan khawaariijta in ay wax walba oo kooxdan u baahan tahay ay shacabku siiyaan, la garab istaagaan, heel iyo hooba ay la garab istaagaan, fikirkooda ay ka dhaadhiciyeen oo ay aamin oo la cabsiiyo, la aaminsiiyeen fikirka khaldan oo khawaariijta. Marka kii Al-Shabaabta ahaa ma garanaysid, kii shacabka ahaana ma kala garanaysid, way isku dhex milmeen wixii. Ciidanku marka guulo kama gaarayaan oo waxaan kala yidhaahda shacabku haddii aysan midaysnayn. Puntland waxay ku fiican tahay shacabkii iyo kooxdan khawaariijta isma dhexgelayaan, isma taaban karaan, iskuma dhex dhuuman karaan. Waa guusha koowaad. Haddii aad shacab haysatid, guushu waa barbarkaaga. Arrinta labaad, ciidamada laftirkooda ayay kooxdan khawaariijta ah ku dhex milmeen. Halkii 100kii askari oo meel maraysa, 30 ka mid ah waa iyaga. Ciidanku markay maanta duulaan qaadaan, Mid ka mida ama laba ka mida ugu dhex jira oo kooxda khawaarijta u sheegaya ciidamadaasu inta ay yihiin, qalabka ay wataan, meesha ay kusoo beegan yihiin iyo meesha ay degayaanba. Ciidankii marka meeshii ay degaan Al-Shabaab waa la socotaa, meeshay marayaanna way la socdaan, sababtoo way ka dhex buuxaan. Taasaa marka u fududaysay inay daqiiqad daqiiqad ula socdaan, xere xere u qarxiyaan, oo dhinac walba oo ay ciidamadu ay ka jilicsan yihiin ay fahmayaan. Ciidan baa xero degaya, waa guutooyin dhan baa xero degaysa. Nimankan intay kusoo guureeyaan bay gam ka dhigayaan, hal qof ka tegi mahayaan. Baabuurtiina waa waxay gubaan, waxay kaxaystaan bay ka dhigayaan. Hadda maalintii dhaweyto uu dagaalka, tusaale yar baan kuusoo qaadaya, dagaalka uu bilaabanayay Puntland, dhar jaara xero ku taalo oo ciidanka Puntland ay leeyihiin, kooxaha khawaariijta waxay damceen in ay jabkii ugu xooganaa halkaa ka geystaan. Waa xeradii guud oo saadka guud oo ciidamadu ay yaaleen. Waa xeradii, hadday xeradaas u suurtoobi lahayd inay qabsadaan, dhab ahaantii dagaalkaas wuu fashilmi lahaa. Laakiin wax xog ah kamay hayn xeradan, waxa yaala iyo waxa ku jira, wax xog ah kamay hayn, wax sirdoon ah kumay dhex lahayn. Waxay ugu talagaleen dhammaantood inay xeradaa isku wada qarxiyaan. Sideed dhagar qabe oo waxyaabaha qaraxa ay ku rakiban yihiin oo baabuur wata ayaa waxaa la damcay marka hore in lagu qarxiyo xerada. Qaar kale oo lug ah oo sabane iyo qoryo fudfudud iyo balaayo wato loogu talagalay xerada inta hadhay inay gubaanna lug bay ku soconayeen. Hase yeeshee Ilaahay fadligiis iyo ciidamada oo waxaan kala yidhaha khibrad gaara ula kooxahan, waxay u suurta gashay in waxaas la wada dilo, ayaga lafahoodii mid isqarxiyey mid la dila ay noqoto, ciidankuna ay badbaadaan. Waxaa u suurtagelin weyday oo arrintaas ka fashilisay, qadarka Rabbi bay horta ahayd, laakiin waxaa ka fashilisay wax sirdoona baysan ku dhex lahayn ciidanka. Taasaa qorshahoodii xumaa ka qarribtay. Ciidamada Soomaaliya waxay ku dhex leeyihiin waxyaabo badan oo sirdoona. Marka caawo kale ogaanaya ciidanku meeshuu degay, caawo kalea ciidanka la cunaya, dan baa laga dhigaya. Marka ciidanku wax horumar ama samayn karo, waa in aysan kasoo dhaqaaqi karin xeryihii, xeryahoodii hore iyo difaacyadoodii hore. Tan saddexaad haddii aan u gudubno, madaxda la doorto oo hogaamisa dagaalada iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, weligaa miyaad aragtay madaxweyne maamul goboleed? Hadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tusaale yar baan kuusoo qaadaya. 2 bilood ka hor ayuu wuxuu ka guuray xafiiskii, 3 bilood ka hor ayuu wuxuu ka guuray xafiiskiisii Garoowe uu ku lahaa ee madaxtooyada. Wuxuu u guuray furimaha hore oo dagaalka, boorsadiisu ka qaata, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay haddii uusan dagaalka hogaaminayn inaan ciidanka iyo dadka iyo shacabka iyo ummaddu aysan helayn fikrad fiican, qalbi fiican iyo midnimo fiican inaysan helayn. Al-aankaas wuxuu ku sugan yahay bari Boosaaso ku sugan yahay. Xafiisyadiisii wuu ka tegey, gogoshiisii wuu ka tegey, hurdadiisii wuu iska iloobay, sababtoo ah waa nin hamile, hami buu leeyahay. Wuxuu ku hamiyayaa kooxdaas khawaariijta iska soo afjaro, dadka kasoo qabto, ka gaaro dagaalka, guul ka gaaro buu rabaa. Waa nin raba inuu waxaan isdhaafiyo buu rabaa. Hase yeeshee koonfurta Soomaaliya miyaad aragtay madaxweyne maamul goboleed ama madaxweyne federaal qof inta mar diyaarad qaatay xero ciidan tagay isku soo sawiray? Waxaas waxba ma ah. Laakiin madaxweyne ay ka go-an tahay guushu oo aan xeryihii ciidanka kasoo tegin ilaa ciidanku guul gaareen, ciidankana laga dareemayay in madaxweynahoodii ka horeeya, weli miyaad aragta? Waa maya. Taas ayaa kalifaysa General Odawa in uusan haysan madax uu ku kalsoon yahay oo dagaalka la dhinac ah. Waa madax iska dantaa u shaqaysa iyo qof walba dana shaqsiya wato iyo qof walba shantiisa sano oo kursigaas lacagtiisa iyo wuxuu ka boobi karo ka boobo, uu yimaado, uu iskaga tago. Madaxda intooda badan sidaas weeye. Hal fursad baa soo madhay, waa markii Farmaajo uu xil ka qabtay. Farmaajo wuxuu yimid meeshoo burbursan, ciidan aan jirin, hub aan oolin, waxba aan oolin. Wuxuu ku dadaala marka inuu ciidankii dhiso. Bal horta in ciidan la dhiso, ciidankaa markii la dhiso kabacdi in dagaal la geli karo. Ciidankii markuu dhisay oo qalabeeyey oo ciidan isku duwan oo ciidan qaran ah uu sameeyey ayaa xilkii ka dhammaaday. Madaxweynihii la wareegay ciidanka iyo xilka oo la rabay meeshii inuu kasii wado ayaa waxa uu noqday madaxweynihii kala furfuray ciidankii. Ciidankii in ka badan 10,000 oo askari oo isku hal xera oo tababar ah kasoo baxday Eritrea oo la wada baray sida buuraha iyo hawdka looga dagaalamo oo toogashada loogu wada talagalay ayaan caawa meel lagu taabta lagu ogeyn.
Waa la furfuro, Farmaajaa samaystay baa layidhi. War Farmaajo wuuba tego, waaba qof tegay eh. Farmaajay ciidankan maxaa iska galay? Soo in meeshii laga sii wado, lasii qalabeeyo, howlgalku uu bartiisa kasii socdo soo ma ahayn? Maskaxdaasu ma jiran, Farmaaja uga dhex muuqda. Waxay ahaayeen ciidanka keli ah oo ay Soomaali yeelatay burburkii kabacdi, oo haddii maskax fayow ay maamuli lahayd, maalin hore Al-Shabaab iyo waxaa soo afjari lahaa oo maanta u jeensan lahaa in ay mideeyaan ummadda Soomaaliyeed ayay ahaan lahaayeen. Hase yeeshee waa la qaaday, Al-Shabaab bartankeedaa la geeyey, layrkaa laga wada damsaday, dukum daakum baa laga wada dhigay. Iyo mid cararo oo markuu arkay meesha in balaaya kasoo socota lafihiisa la cararay bay noqdeen. Generaal Odowa waxaa dib loo magacaabay meeshii aan waxba oolin, aan waxba oolin. Haddii uu hogaamin lahaa ciidamada Puntland, uu saaka hogaamin lahaa Generaal Odowa, magaciisa iyo generaalnimadiisa waxay ahaan lahayd mid baaldahaba ka gasha ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu haysan lahaa dad midaysan, ciidan midaysan, dal midaysan, madaxweyne la socda, dad isku wada qadiyad abu heli lahaa. Laakiin magacii iyo qofnimadiisii, asagu waa generaal firfircoon, waa generaal qabyaalad iyo balaaya ka reeban tahay, waa qof maskax fiican oo fayow oo shaqaynaysa leh. Hase yeeshee wuxuu waayay cid uu la shaqeeyo, cid uu waxaan kala yidhahda ay isku damiir yihiin, isku fakar yihiin, isku dhinac wax u wadi karaan. Hal qof baa soo maray, Farmaajo ahaa. Asna nasiib umuu yeelanin in uu wadanka la xoreeyo. Laakiin waxaan rajaynayaa doorashada soo socota inuu kusoo bixi doono oo sidaas ay mar dambe u wada shaqayn doonaan. Saddexdaas arrimood ayaa waxay sabab u tahay Generaal Odowaa ciidamada uu hogaamiyey in aysan hal maalin dhaqaaqin. Waa shacabkii, madaxdii iyo ciidankii oo lagu dhex milmay oo sirdoon lagu dhex yeeshay. Hase yeeshee saddexdaas arrimoodba Puntland waxaa guusha u keentay, saddexdaas arrimoodba midna ma leh. Saddexda arrimood way ka siman yihiin, waana hal qadiyadoo ah in kooxaha lala dagaalo iyo qolo kastoo dalka kusoo duusha oo aysan aqoon wax khawaariij la dhaho, dad maskaxdooda iyo qalbigoodu nadiif yahay oo isku tiirsan weeye. Waa idin salaamayaa. Barnaamijkeena galabta halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya oo ahanad Soomaali oo idin leh.